Kelmaddayda insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobayaa cibar wa cidaat wa waqafaat maca ummi almu'miniin Khadiija radia allahu tacaala canha. Khadiija radia allahu tacaala canha, markaynu waxa weeye dib u milicsanno nolosheedii, teedii hore iyo tii ay nabiga la wadaagtay calayhi salaatu wasalaam, waayo waxay ogsoontihiin nabigu xaasaskii badnaa ee uu lahaa laba ka horreeyey, midii ay tahay Khadiija radia allahu tacaala canha. Laakiin saamaynta ay ku yeelatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saamaynta ay ku yeelatay diinkan ina soo gaadhay iyo dacwada, garab istaaggii ay nabiga garab istaagtay calayhi salaatu wasalaam, qiimaha ay ugu fadhido ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ka garanaynaa wixii nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, waayo isaga ayaa ka dambeeyey oo siduu u xusayay nabigu calayhi salaatu wasalaam baynu ka dareemaynaa. Waxaynu ka ogaanaynaa fadliga iyo karaamada loo sheegay iyo halka la dhigay Nebi Maxamed dhigay calayhi salaatu wasalaam, ka horna Alla uu dhigay, kadibna culimmadii islaamku markay ka hadlayeen ay dhigeen baynu ka ogaanaynaa. Maxay qabatay Khadiija radia allahu tacaala canha? Waxa ay qabatayna halkay gaadhsiiyeen, maxaynu inagu ka faa'iidaysanaynaa baan daqiiqado kooban insha Allahu tacaala ku tilmaamaya. Khadiija radia allahu tacaala canha waxay ahayd gabadh tilmaamo badan kulansatay, qoys macruufa oo la yaqaano ayay ka soo jeeday. Mar labaad dad ladan bay ka soo jeeday oo aabbaheed hanti buu uga tegey, kadibna ganacsatay isu baddashay. Ragga Maka jooga ayaa u soo shaqo tegi jiray oo safarada u dalbi jiray marka Yaman la aadayo ama Shaam, Suuriya iyo meelaha la midkaa la aadayo. Ganacsatay ahayd, gabadh caqli badan bay ahayd. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo kacay ee warkiisa ay maqashay in lagu magacaabay ama lagu naanaysay Alsaadiqu Alamiin, kii runta badnaa ee aaminka ahaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam warkeeda uu maqlay oo lagu naanaysaya Altaahira, gabadhii nadiifta ahayd oo ragoo dhan ay hunguraynayeen magaceeda iyo maalkeeda iyo qoyskeeda iyo caqligeeda iyo waxa weeye kartideeda, cid waliba ay hunguraynaysay, ayaa haddana waxay qaadatay naanaystaas Altaahira, tii dhowrsoonayd ee nadiifta ahayd ee wanaagsanayd. Waa intaanay soo islaamin. Caqligeedu wuxuu keenay markay warkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay maqashay inay tidhaa ha laygu yeedho. Heshiis bay la gashay. Waxay tidhi: xoolahayganaad ku safraysaa, waadna iigu shaqaynaysaa, ragga kale wixii aan siinaya labanlaabkeed baan ku siinaya. Nebigu waa ka aqbalay, safarkiibuu u galay. Markuu soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ragga kale wixii ay u keenaan wixii ay ka faa'iidaysay labanlaabkeed ayay ka faa'iiday. Way aragtay inaanu qof caadiya ahayn, baraka la socoto. Waxay go'aansatay gabadhii madaxdu damaacisanaayeenee ay doonayeen inay u badheedho nebiga calayhi salaatu wasalaam oo guur ay ka dalbato. Waxay ka weynayd waxa weeye 15 sano wax gaadhaya ayay nebiga ka weynayd calayhi salaatu wasalaam. Dumarkuna waxay dhaqan u leeyihiin nin in badan ka yar inaanay guursan baa lagu yaqaanaa gabadha caadiga ah. Wa maca daalik, isagoo shaqaalo u ahaa, in badan ay ka weyn tahay, magac iyo maamuus ay leedahay, nin dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 jira uu yahay, ayay go'aansatay inay guur u bandhigto. Nebiguna waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nabiga waxyigu ku soo degay. Nebigu isagoo baqaya oo le laqad khashiitu calaa nafsii ya Khadiija, Khadiija naftaydii baan u baqay, halis baan galay. Waa markii waxyigu ku soo degay ayaa waxa muuqatay xikmaddeedii iyo caqligeedii baa muuqday.
Nebi Maxamed bay la hadlaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Kalaa wallaahi maa yukhziika allaahu abada." Ilaahay baan ku dhaartaye, maya, Ilaahay ku hoojin maayo. Innaka latasilu araxim wa taksibu almacduum wa taqri adayf wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq. Wanaagga iyo samafalka aad samayso ee aan la soo koobayn, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu hoojin maayo, Ilaahay kugu hoojin maayo. Nabigay dejisa calayhi salaatu wasalaam xataa sakan, ilaa uu degay culayska soo wajahay iyo waxyigaa ku cuslaa ee ku cusbaa ayay ku garab istaagtay ilaa uu ka gudbay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolaheedii bay ku garab istaagtay, caqligeedii iyo taladeedii bay ku garab istaagtay xilli nabigu calayhi salaatu wasalaam garab iyo hiil uu u baahnaa. Waxay noqotay gabadhii ugu horaysay ee Nebi Maxamed rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Teetalkaa cidi kuma haysato. Raggana Abibakar baa ugu horeeyey, caruurtana Caliyu bna Abi Aalib, mawaalidana Zayd bnu Xaaria. Waxa weeye mayadaa ugu horaysay mise dumarkay ugu horraysay, labadaba waa la yidhi. Awalu man aslama min annisaa, iyadoon baa haysata. Way rumaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markay rumaysana way sii garab istaagtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ay dhimatayna, sidaad siirada ku aragteen, Abi Aalib bay sanad wada dhinteen. Waxaa lagu magacaabay caamulxusn, waayo Abu Aalibna isagoo gaala ayuu nabiga garab u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna xaaskiisii ayay ahayd, tii rumaysay bay ahayd, wax walba way ku garab istaagtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Murugadii ugu badnayd ayaa sanadkaa ku timi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu u wareegay Madiina. Khadiija radia allaahu tacaala canha intay wada joogeen, gabadh labaad nabigu calayhi salaatu wasalaam ma hungurayn mana guursan. Toddobada uu dhalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lix ka mida ayay u dhashay, Ibraahim oo Maariyat Alqibtiya ay dhashay mooyaane. Madiina la ysla tegey. Waxaa soo baxday gabadh yar oo aad iyaduna u caqli badan oo Abibakar oo saaxiibkii uu dhalay, oo aad u qurux badnayd, oo aad u maskax badnayd, aad u xifdi badnayd, karti badnayd. Dabadeedna booskii Khadiija ayay halkii ka sii waday. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaynayay Khadiijo inuu aad u xuso. Walqal hadduu sameeyo, udxiyo hadduu sameeyo, allabari hadduu sameeyo, wuxuu odhanayay: "Intaana ha loo geeye Khadiijo saaxiibadeed, intaana ha loo geeye Khadiijo walaasheed, intaana ha loo geeye Khadiijo dadkay isku xidhnaayeen." Aad buu u xusayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha oo boos weyn ku jirtay markaa ayaa ka hinaasiyaysay. Waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, maa tadkuru min cajuuzin shamtaa halakat fi dahr, abdalaka allaahu khayran minha." Islaan cajuusada, waayo 60 jir bay ahayd markii ay dhimanaysay, dhowr iyo 60 bay ahayd, 40-na nebigu waa ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Islaan weyn oo gabowday oo xilli hore dhimatay, maxaa ku daba dhigay oo inan yaroo ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelay? Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lam yubdilni illaahu khayran minha." Mid yada ka khayr badan Ilaahay iiguma bedelin. Laakiin culimmada qaar baa yidhi ma xoog badna. Laakiin nabigu waa difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayay: "Qad kaanat wa kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad." Khadiiji waxay ahayd oo waxay ahayd, xadiiskaas saasa, waxay ahayd oo waxay ahayd oo waxay ahayd, ubadna Ilaahay waa iga siiya aan dumarka kale layga siin. Nabigu aad iyo aad buu u ammaanayay. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xoolaheedii inay ku garab istaagtay. Wawaasatnii bimaaliha id xaramani innaas. Xoolaheedii bay iigu hiilisay xilli dadku xoolahooda ay ii diideen oo ay igu garab istaagi waayeen. Aad buu uga mahad sheeganaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxa dhacaysay walaasheed Khadiijo, walaasheed Haala, Inay nabiga soo booqanaysa calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna intuu nabigu naxo oo argagaxo oo boodo ayuu odhanayay: "Haala ukhtu Khadiija, alla waa Haala," intuu naxo. Siday Khadiiji ugu weynayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibadeed hadday u yimaadaan saasoo kale, nabigu aad buu ugu farxayay isagoo ku xasuusanaya Khadiija radia allahu tacaala canha. Dadaal bay gashay, diintii allay u hiilis, gurigeedii bay u hiilis, zawjkeedii bay dacwaddii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu waday ay ku garab istaagtay. Halkay ku gaadhay oo waxa weeye maxaa loogu abaalguday? Khadiija radia allahu tacaala canha halkay gaadhay? Xilligii dambe ee Madiine la joogay ayaa waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam maalin maalmaha ka mida. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, waa markay la joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil u yimi ayuu Jibriil yidhi: "Waa Khadiija soo maa?" Haabuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu soo salaamayo. Ilaahay baa isoo faray oo igu yidhi Khadiija igu salaan Jibriilow oo Nebi Maxamed ugu sii dhiib." Waa Jibriil oo samada ka soo degay, cidda loogu dhiibaya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaanta cidda soo dhiibtay waa Allah rabb alcaalamiin. Waa mansilo aad u weyn. Ilaahay inta uu xuso welibana uu yidhaahdo Khadiijo si gaara ha laygu salaamo, salaan ha layga gaadhsiiyo. Wabashirha bibeytin fi ljanna min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Waxaad kaloo ugu bushaaraysaa guri jannada ku yaalla oo wax buuqa aan lahayn ha loogu bushaareeyey. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khayru nisaa'iha Khadiija. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkoodoo dhan xilligiisi laga bilaabo ilaa inta qiyaamuhu u dhacayo, waxaa ugu khayr badan dumarka ummaddan Khadiija ugu khayr badan. Waxaa lagu tilmaamay fadaa'il badan iyo khayr badan baa loo sheegay. Kamula min alrijaali kaiir, rag badan baa kamaalka gaadhay. Walam yakmul min annisaa'i ilaa arbac, dumarkana afar baa kaamil noqday, Khadiija radia allahu tacaala canha ay ka mid tahay. Maxay halkaa ku gaadhay? Culimmada islaamkuna markay ka hadlayeen xilliyadii dambe waxay yidhaahdeen: iyada iyo Caaisha keebaa fadli badan? Wa afdal alaswaaji bitaxqiiqi Khadiijatu maca bnati Sidiiqi, wa fiihima aaliuha alwaqfu, wa fii Caaishata wabnatihi alkhulfu qufi. Culimmada qaar waxay yidhahdeen Khadiija ugu fadli badan dumar oo dhan, xataa saxaabiyaadkii ummahaat lmuminiin, waa wixii ay qabatay xilligii Maka la joogay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa maya, Caaisha ka mudan, oo cilmigii ay xambaartay oo ay ka mid noqotay afarta dumara ee ugu fatwada badan, loogu weydiinta badan yahay, ee marjica u ahaa saxaabada ee loo noqonayay, oo cilmigii nabiga ay ka dhaxashay ay waxaweeye halkaa ku gaadhay, cilmi badanna ay faafisay, toddobada saxaabiya ugu axaadiista badan ka mida oo dhaxalkii nabiga soo gudbisay ayaa ka fadli badan bay qaar yidhaahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen mid waliba kaalinteeda ta kala gaadhi mayso, labaduba waa qiimo badan yihiin, waxaana la hubaa oo la isku waafaqay kuwa kale iyo ummadda Nebi Maxamed dumarkeeda dhammaan inay ka khayr badan yihiin labadooda. Halkaasay Khadiija radia allahu tacaala canha ay gaadhay. Maxaynu kaga dayanaynaa? Waxaynu kaga dayanaynaa waxa weeye hiilinta diinta loo hiilinayo ee la garab istaagayo ee wakhti lagu bixinayo ee xoola lagu bixinayo ee guriga waxa weeye lagu dhaqayo ee xaajiga lagu garab istaagayo, hadduu yahay dee mid gaabiyeyna waxa weeye laftiisa lala talinayo oo xagga wanaagsan lagu hagayo, hadduu yahay Ilaahay mahadii mid khayrkaba ku foogan.
In lagu garab istaago waxa weeye oo guud ahaan isugu soo biyo shubanaysa kaalin inaad ka qaadato mujtamacaaga muslimka ah, gabdhaha walaalaha ah ee muslimaadka ah ee Boosaaso kula jooga, inaad haddii aadan gobollada kale iyo caalamka kale dumarka jooga, sida Caaisha radia allahu tacaala canha mesajkeedu uu u gaadhay oo maanta dunida daafaheeda masjid kasta iyo guri kastoo muslim Caaisha lagu hadalhaya axaadiisteedii. Haddii taa aadan gaadhayn, xaafadda aad joogto iyo guriga aad joogto iyo magaalada aad joogto iyo halka aad saamaynta ku leedahay inaad kaalin ka qaadatay insha allahu tacaala, si khayrka iyo barakaadka iyo nafaxaadka iyo raxamaadka Khadiijo loo sheegay wax ka mida uu adigana kuu soo gaadhay insha allahu tacaala. Oo aan ku soo gabagabaynayo, kunna ka Khadiijata radia allahu tacaala canha. Isku daya Khadiijo inaad wax ka faa'iidaysataan, Caaisha radia allahu tacaala canha inaad wax ka faa'iidaysataan, Xafsa radia allahu tacaala canha inaad wax ka faa'iidaysataan, saxaabiyaadkii iyo taabiciyaadkii iyo kuwii khayrka badnaa ee tusaalaha wanaagsan inoo ahaa inaad insha allahu tacaala ku dayataan, diintana aad isu taagtaan oo aad ka difaacdaan dumarka la maran haabaabiyey ee maanta la adeegsanayo, hay-aadku dabada ka riixayaan, ee afkaarta guraacan doonaya mujtamaceenna inay ku faafiyaan.